Xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta oo ahayd maalintiisii kambaynka wuxuu soo bandhigay taageerada uu ku leeyahay gebi ahaanba degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada, sida Fadhigaab, Gawsa Weyne, Ceelcade, Qori Dheere, Sincaro iyo Faraguul, iyo weliba tan degmada Garadag, oo dhammaantoodba si meeqaamkoodu sarreeyo looga muujiyey taageerada mugga iyo miisaanka leh ee loo hayo xisbil xaakimka Kulmiye. Dhoola tuska iyo dabaaldega sida heer sare ah loo agaasimay iyo dhalinyaro kala duwan oo ku labisan calamaanta xisbiga muxaakimka ee Kulmiye ayaa laga dheehanayay suuqyada magaalooyinka kala duwan ee degmada Garadag, waxaana dadweynaha ku dhaqan degmada taariikhiga ah ee Garadag dabaaldeg ka bacdi iskugu soo biyo shubteen gobka nabadda, halkaasi oo hadallada ku kala dambeeyeen mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye, cuqaasha, garbada dhalinyarada iyo taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, waxaan waxa weeye maalintii doorasha madaxdu noo asteeyeen.
Baan anigu isku taagayaa dhowrkaa qodoba yaryar. Waxa weeye hogaaminta dalka ee Kulmihii Axmed Maxamed Siilaanyo uu ku hogaaminayey.
Ninka maanta musharaxayna waa nin mujaahid ah oo halkan yimi, yaqaanana reer Gowsweyne. Haddaydaan idinku wejigiisa garanayn, isagu wuu maray. Maantana waxaynu ka filaynaa inuu wax badan la qaban doono Gowsweyne. Dadku dhammaantii rajo iyo yididuuli u noolyahay ilaa iyo intuu ka gudgelayo. Maalintii Kulmiyana laguma khasaaroobin, maantana waa saaxiibkii, isagana lagu khasaaroobi maayo. Tallaabooyin badan buu dhibana waa la helayaa. Adduunyaduna waa laba dalbo: midna jannaa la dalbaa, midna horumar baa la dalbaa. Labadaa qofku mar walba way la gudboontay, wakhti walbana way taagantay.
Dirayaa marxuumkii ku geeriyooday ee aynu shalay soo aasnay shilkii gaari degmada Garadag, Cumar Geeris. Ilaahay naxariistiisana Allah ka waraabiyo. Waxaan kaloo u ducaynaynaa intii ku dhaawacantay gaarigii guddida kaambeynka Maxamuud Saalax Cabdi ee gobolka Sanaag, gaarigiisii intii ku dhaawacantay oo weli qaar kulmo ku jiraan uu ka mid yahay Axmed Maxamuud Saalax Cabdi. Ilaahay ha ka kor qaado xanuunka iyo komada uu ku jiro. Inta Cabdikariim Salaad Jaamac Qamaar oo isna ku jiray oo isaguna
ahna musharaxa mustaqbalka dhow, insha Allahu tacaala, Muuse Biixi Cabdi, isagana waxaan leeyahay waa salaamaya. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan Ilaah ugu mahadnaqayaa mar haddii madashan aynu joogno ay tahay degmadii Garadag, gobkii weynaa ee degmada Garada ku yiilay.
Salaanta labaad salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo oo ah aabbaha Kulmiye. Waxaan kaloo salaanta labaad salaamayaa musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Inta haddaan salaanta ku dhaafo, reer Garadag, annaga haddaynu Garadag nahay, wasmaqli mayno. Reer Garadagow, waxaynu nahay degmada keliya ku taala Somaliland ee lixda gobol ka codka badan leh. Lixda gobol baynu ka cod badanay, soo ma ogidin? Lixdaa gobol baynu la tartamaynaa.
Waa Maxamed Xaaji Aadan Maxamed Gumburi, fogaana ragga xorta ee Star TV, degmada Garadag.